Waxa ay guriga madaxweynaha la gashay qori AK-47 ah, iyada oo ku qaylinaysa "Madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda waa adiga." Ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ama unuga 13 iyo unuga buluugleed ah ayaa si gaar ah u soo dhoweeyey. Calanka Jamhuuriyadda ah ayaa meel kasta la suray, roog cas ayaa loo fidiyey gabadhan oo booliska Soomaaliya kusoo gashay codsi maalin ay u gudbisay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxaa caawa ka socda guriga madaxweynaha? Waa maxay sheekada la yaabka leh oo xitaa warbaahinta caalamka ay la fajaceen sawirada guriga madaxweynaha laga helay iyo dhaqdhaqaaqyada filawaaga ah ee halkaasi ka jira? Maxay ahayd gabadhan mucjisada ah ee booliiska ka soo baxday ee sida gaarka ah madaxweynaha taageerada ugu muujinaysa? Maxay qorshaysay maalinta 15-ka Mey oo ah maalinta uu dhammaanayo muddaxileedka sharciga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale maalintaas waa maalinta xisbiga Leegada, waa maalin ay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin in la harsaday ee geedkii nabadda, sidoo kalena laga baxay gumaystaha. Dhinaca kale, kacdoon ballaaran oo silmi ah ayaa la filayaa inuu Muqdisho ka dhaco. Farmaajona wuxuu si gaar ah u taageersan yahay qof kasta oo aaminsan nidaamka dowliga ah. Hogaamiyahan wadaniyadda ay biyo dhigtay iyo gabadhan wadaniyadda ay baaca sare marayso ayaa dhammaantood waxaa la filayaa inay fagaaraha gaar ahaan si toosa uga soo muuqdaan maalmahan la filayo in laloo calanka nabadda iyo lasoo bandhigo heerka dowladnimada Soomaaliya. Boqolaal kale oo ka mid ah jamaahiirta xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa kasoo bixi doona degmooyinkan kale ah Kaaraan, Warta Nabadda, Hodan iyo sidoo kale Hilwaa. Sidoo kale degmooyinka kale ee Muqdisho ayaa iyaguna soo dhoweynaya kacdoonkan silmiga ah ee ballaaran ee lagu caddeynayo inuu si sharci ah u dhammaaday muddaxileedka madaxweyne ay dul hoganayaan eedeymahan kale ah musuq maasuq, tacadiyo, burbur xoog leh, caburinta dadka ka aragtiyada duwan, xarigga suxuufiyiinta iyo sidoo kale dad kale oo indheer garad ah. Si aad u hesho dhammaan macluumaadkan xasaasiga ah, waxaa kaa xigta oo keliya hal click oo aad muuqaalkan la eg saarto. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan taageerayaasheena ku kala sugan qaaradda Ameerika, bartamaha Yurub iyo sidoo kale dalalka Afrika. Soomaaliyana waxaa ku sugan boqolaal iyo boqolaal ka mid a taageerayaasheenna. Sheekada waxay ka bilaabanaysaa halkan. Gabadhan waxay ka tirsan tahay booliska Soomaaliya. Horey waxaa u qoray madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii ay telefoon gaara usoo dirtay madaxweynaha. Abaalkii madaxweynaha u galay darteed, maanta waxa ay tagtay guriga madaxweyne Farmaajo, waxaana ay ballanqaaday inay taageero u muujinayso madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si aan diiradda u saarno mid ka mid a macluumaadkan iyo sheekooyinka xasaasiga ah ee ku saabsan gabadhan oo soo bandhigtay cudud iyo awood military oo ay sheegtay inay madaxweyne Farmaajo diyaar u tahay wixii ka dambeeya 15-ka Mey inay difaacayso, waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan la eg saarto haddii aad ka tirsan tahay jamaahiirta Nabad iyo Nolol, taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ciidanka booliska Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena ku kala sugan caalamka dunida dacaladeeda, gaar ahaan daawadayaasheena sida tooska nooga daawanaya America, waqooyiga America, bartamaha America, qaaradda Yurub iyo kuwa ku sugan magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo magaalooyin fara badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaasheena Afrika naga daawanaya ee Soomaalida ahna dhammaantood waynu u mahad celinaynaa, qalbiga ayaynu idinka ogsoonnahay. Waxay ahayd dhacdo ugub ah oo soo jiidasho leh kadib markii Aamine Xuseen oo ka tirsan booliska Soomaaliya ay si la yaab leh maanta u tagtay iyada oo sidata calanka Jamhuuriyadda iyo sidoo kale qori AK-47 ah guriga madaxweyne Farmaajo. Waxaa soo dhoweeyey cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha, cutubka la yidhaahdo 13 Defense, cutubka 13 ee difaaca madaxweynaha, kuwa nidaamka buluugleeda iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo ku sugan aagga xeyndaabka uu degan yahay madaxweynaha, gaar ahaan guriga ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Gabadhan waxaa dhammaantood soo dhoweeyey ciidamada, siyaasiyiinta iyo dadka kale ee labeynta ah ee ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol, maadaama ay si diiran ugu soo dhoweeyeen. Iyana waxay shaacisay in ay garab istaagayso madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa mid ka mid a soo dhoweyntii ugu ballaarneed ee loo sameeyey hal gabar oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo qaadatay go'aan dhiirnaan ah oo muujinaya sida ay u difaacayso madaxweyne shacbi ah iyo hogaamiye loo arko inuu haysto aqlabiyadda Dadkiisa iyo midda siyaasiyiinta. Gabadhan oo booliska Soomaaliya hore usoo gashay sanadkii 2019-kii intii uu amriminayay ama uu talada hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si cad u sheegtay qoraal kooban oo ay Facebookeeda ku qortay sidan: "Waxaan u taaganahay difaaca madaxweynihii sagaalaad. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Maalintii aan damcay inaan ciidanka ku biiro, waxaan raadiyey dhammaan xiriirada madaxweynaha. Waxaa ii suura gashay inaan helo dhammaan macluumaadka iyo hanaanka loo mari karo. Madaxweynaha si la yaab leh ayuu igu martiqaaday qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaan helay fariin la yaab ahayd oo muujinaysay in uu madaxweynaha ogolaaday in lagu daro hanaan kasta oo shaqo oo aan doonayo, maadaama aan u bandhigay baahiyaha iyo codsiyada ku aadan inaan danaynayo inaan ku biiro ciidanka si aan uga mid noqdo dadka difaacaya ee daljirka ah ee ciidanka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ballankii aan ka qaaday maalintii aan ku biiray ciidanka ilaa maanta waan u taaganahay." Gabadhan oo heerka wadaniyadeeda ay baaca sare ka sareyso ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso wax kasta oo ku saabsan in Madaxweyne Farmaajo lagu dhiirigeliyo si uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda, taas oo muujinaysa haykalka iyo nidaamka dowliga ah. 15-ka Mey waa maalinta ku beegan mudaxileedka sharciga ah ee Madaxweyne Xasan inuu dhammaanayo. Sidoo kalena waa maalinta xisbiga Leegada. Waa mid ka mid a maalmaha loogu jecel yahay oo ay dadka Soomaaliyeed si weyn u sugayaan. Wax ka yar 2 maalmood ayaaba haray, waa 48 saacadoode. Meelo ka mid a magaalada Muqdisho waxaa laga diyaarinayaa kacdoon silmi ah oo ballaaran. Qayb ciidanka ka mid ah ayaa diyaargarow muujinaya. Ciidamada diyaargarowga muujinaya waxaa qayb ka ah ciidanka la oran jiray Ilaalo Qaran ee tababarka loogu soo dhameeyey ama tababar ku soo qaatay dalka Eritrea. Waa ciidanka loo arko inay garab u yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa Muqdisho qeybo fara badan ka mid ah ka soconaya taageero loo muujinayo madaxweynaha. Dad ayaaba diyaarinaya sawiro iyo halkudhigyo ka turjumaya "Madaxweyne, waynu ku sugaynaa, waa adiga madaxweynaha 11aad." Dadka badankood waxay sheegeen inay socod dheer ka bilaabi doonaan degmooyinka Wardhiigle, Hilwaa iyo sidoo kale degmada Hodan oo ka mid a meelaha ugu ballaaran oo kacdoonka laga bilaabayo. Intaas kadib waxaa kacdoonku uu ku fidi doonaa degmooyinka kala duwan sida Kaaraan, degmooyinka Yaaqshid iyo sidoo kale degmooyinka Xamar Jajab, Boondheere iyo sidoo kale degmada la yidhaahdo Waaberi. Waxaa sii xoogeysan doona kacaanka iyo sidoo kale dadka kacdoonkan rasmiga ah ay ku caddeynayaan aragtiyadooda ku aadan in meesha laga saaro kooxda loo arko inay xukunka munoqsatay, laguna eedeeyey ku-tagrifal awoodeed, musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo ballaaran, tusaale ahaan inuu lunsaday hantidii dadweynaha, inuu ku kacay falal ka baxsan aadantinimada iyo in la laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dadka dhibaatooyinka loo geystay waxaa qayb ka ah haween iyo caruur, kuwaasoo si qasaba looga barakiciyey deegaanada iyo xaafadihii ay ku noolaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud eedeymahaas iyo kuwo kale oo ka baxsan xuquuqda aadanaha ayaa dul heganaya. Beesha caalamkuna waxa ay shalay madaxweynaha u direen fariin culus oo ku aadan in uu wax kabedel ku sameeyo hanaanka uu wax ku wado, dalkana uu doorasho heshiis lagu yahay aadiyo. Geesta kale, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qudhiisa waxaa la filayaa inuu la hadlo taageerayaasha iyo boqolaal ka mid a jamaahiirtiisa. Taageerayaasha isku soo bixi doona inta badan waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqon doono hogaamiyaha ugu muhiimsan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad dhamaadka nala.